Waxay ahayd talo iyo fikir hal abuur leh oo bulshada Soomaaliyeed looga saacidayo nadaafadda iyo daryeelkeeda. Aragtiyo, juhdi iyo waqti la geliyey ayaa sabab u noqday in shirkadda la mahadiye ee Deegaan Dhowr la aas-aasay sanadkii 2015-kii. Waxay mas-uuliyiintu ay ka dhabeeyeen hirgelinta Deegaan Dhowr oo magac bixinteedu yahay deegaan nadaafad leh. Waxa ay shaqo abuur ay u noqdeen hable iyo wiilal oo ay u tababareen xirfadda shaqo ee lagu ammaanay ee shirkadda. Waxa ay adeeg nadaafadeed ee keenaan gudaha dalka. Waxa ay howlo kala duwan ay u qabtaan isbitaallo, hoteelo, guryo, jaamacado iyo goobo kasta oo looga baahdo baahida ah daryeel nadaafadeed. Waa door in ka badan 30 sano ay bulshada culays ka haystay dhanka dhowrista nadaafadda, balse ay bogaadiyeen dhalinyarada hal abuurka iyo shaqada ee Deegaan Dhowr, kuwaasi oo kaalin weyn ka qaatay hab nadaafadeedka. Halkani waa isbitaalka Hirdameli oo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Waxa ay maalin iyo habeenba ka socdaa howlo nadaafadeed oo ay bogaadiyeen maamulka isbitaalka. Guud ahaan waa mid si xowli ah u socota howlaha nadaafadeed. Derbiyada, daaqadaha, musqulaha iyo meel walba oo u baahan nadaafad ayaa halkan ka soconaysa. Waatan Xaawaluul, madaxa qaybta nadaafadda ee Deegaan Dhowr, waxay ka warbixinaysaa habka shaqo oo ay ka hayaan isbitaalka Yardameeli.
Muddo aada u dheer ayaan ka shaqeynayaa xaruntan isbitaalka. Nadaafadiisa guud oo dhan aniga ayaa qaabilsan. Waxay nadaafad quseeyaan oo dhan aniga ayay hoos tagaan. Marka waxaan maxay ahayd tooley u qabanaa shaqo aad u wanaagsan oo shaqada ugu fiican oo ah shaqada nadaafadda, sababtay tahay qof jiifan kara meel aan nadaafad lahayn ma jiro. Qof walba oo imaado oo bukaan ah ama maxay ahayd customerka oo soo booqdo, maxaa la dhahaa, xaruntan ay adeegeena aad iyo aad ay ugu qanacsan yihiin, maasha Allah. Nadaafadeena ay dhahayaan kambanigan maxay ahayd toole Deegaan Dhowr anaga aan u shaqeyno shaqadooda aad ay u fiican yihiin. Qof walba oo xitaa naga soo codsado marmarka qaarkood ay dhahaan noo sheega xaruntiisa. Marka Deegaan Dhowr Cleaning Service, maasha Allah.
In la helo goobo nadiif ah waxay kaalin ay ka qaadataa in adeegyada bulshada ay hore u socdaan. Agaasimaha isbitaalka Yardameeli, Ibraahim Maxamed Xasan, ayaa sharaxaya in tartan dhowr shirkadood loo qabtay ay ku guuleysatay shirkadda nadaafadda iyo bilicda ee Deegaan Dhowr. Waa kan isagoo arrimahaasi sharaxaya iyo sida iyagu ay shaqada ula qabtaan.
Shirkadda nadaafadda Deegaan Dhowr ay nagu soo biirtay oo outsource oo bannaanka inoogu timid. Markii ugu horreysay annaga gacanta ku haynay isbitaalka nadaafadiisa iyo shaqaalaha nadaafadda, adeega nadaafadda ka shaqeeya. Runtii dhib badan ayaan kala kulannay muddadaas sanadka ka yar ee uu isbitaalka gacanta nadaafadiisa gacanta inoogu jirtay. Balse markii problemku ama culaysku uu nagu batay ayaa waxaa la go'aansaday, boardkuna go'aansadeen, hay-adduna go'aansatay in cid ka madax bannaan isbitaalka maamulkiisa in loo dhiibo oo qabta adeega nadaafadda ah. Nasiib wanaag waxaa ku guuleysatay Deegaan Dhowr January 2018-kii, ayagoo aanan muxuu ahaa hataa dad ama muxuu ahaa wax ka baxsan wixii hore lagu qaban jiray aan bannaan ka keenin, laakiin shaqaalihii tababar u sameeyeen oo ay nagala wareegeen. Shaqaalihii tababaray u sameeyeen, qalab ay ku shaqeeyeen ay u keeneen iyo qof supervisor ah oo monitor gareeya shaqooyinka ay qabanayaan. Runtii bil gudahooda waxaa muuqatay inay bilicdii isbitaalka iyo nadaafaddii isbitaalka ay dib ugu soo noqotay. Wixii intaa ka dambeeyey maalin maalinta ka dambeysa wuu sii wanaagsananayay. Waxyaabaha runtii aan aada ugu xasuusan karno ee qabatay Deegaan Dhowr waxaa ka mid ah adeeg caafimaad oo bulshada noocyadeeda kala duwan oo ay ku jiraan kuwooda u liita oo haweenka iyo carruurta ah oo aad markii u liita ka wada calashaan dhinaca qawadda ama xoogga wax loogu qabanayo, oo ay daily ama maalintii ay yimaadaan tiro badan oo 200 kor u dhaafaysa, in haddana aysan nadaafadiisu waxba iska bedelin, hoos u dhacna aysan muuqan ilaa inay kor u socota moogiye. Hadda isbitaalka aad dhex joogtaan oo aad soo aragteen nadaafadiisa dhinacyo walba ah ee furan 2 sano iyo ziyaada, 3 sano furan yahay, 2 sanona hay'adda muxuu ahaa Deegaan Dhowr ay gacanta ku haysa. In hadda gacanta laga qaada umaleysaa oo la dhisay bilxaqiiqatan.
Taana waxay ku timid dadaalka ay Deegaan Dhowr bixisay iyo wada shaqaynta maamulka isbitaalka dhex martay. Hay-ado badan oo caalami ah iyo kuwo gudaha ah iyo mujtamaca Soomaaliyeed ee gudaha ku nool iyo qurbo joogtii dalka dibad ugu soo noqotay, intuba markii ay bixinayaan commentisyada amase baraha bulshada amase sanduuqyada aan leenahay cabashada ama muxuu ahaa tala bixinta, waxyaabaha ugu horeeya isbitaalka ku ammaanaan waxaa ka mid ah nadaafadda isbitaalka, oo runtii aad dareemaysaan inuu hotel five stars oo kale uu lamid yahay, waxba kaga duwaneyn, isagoo intaasoo mujtamac ah serve garanayo, u shaqeynayo. Waa waxqabadka Deegaan Dhowr ayay ka mid tahay. Waxaan qaadanaa meeting ama wadatashi labadii isbuuc mar ah ama bishiiba mar ah oo aan ka wada hadlayno meelihii wax ka soo baxaan oo loo baahan yahay in wax lagu kordhiyo, ama meelihii xoogaa yar dabacsanaan ka timaado oo in la bedelo ama wax nadaafadii wax laga qabto u baahan. Taasna waxay keentay in laga war joogtay, laga warhayo in qayb kasta oo dhibic yar kusoo birtaa in la arko, danna la wadaago, horena wax looga qabtaa. Faa'iidooyinka ama waxtarka ay qabatay Deegaan Dhowr runtii markay mas-uuliyaddaas nagala wareegtay waxaa ka mid ah, inagoo aanan marnaba ka welwelin kana seexanay mas-uuliyadda ku saabsan nadaafadda, oo keliya aan ku ekaano keliya kormeer iyo hubin wixii qabsoomay, oo taasi waxaan naga meel saarmay inaanan muxuu ahaa wax cabsi ah aanan ka qabin dhinaca nadaafadda ah. Waxaa kaloo ka mid ah dadka jiifa bukaanada ah inay iyo dadka soo booqdaba inay ku qanacsan yihiin kuna qanceen adeega ama serviceka caafimaadka ah ee qaybta nadaafadda isbitaalka uu ka samaysan yahay.
U khidmaynta adeeg nadaafadeed ayaa ah doorka muuqda ee Deegaan Dhowr. Howlgal nadaafadeed ayaa sidoo kale halkan ka socda, waana isbitaalka Kalkaal. Waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Howlwadeenno ka tirsan Deegaan Dhowr ayaa dhabarka u ritay bilic nadaafadeed oo uu yeesho isbitaalka iyo nadiifinta dharka dhakhaatiirta ay xiranayaan iyo kuwa bukaanada lagu seexiyo. Fardowse Cabdulle Cumar waa madaxa qaybta nadaafadda ee Kalkaal Hosbitaal ee Deegaan Dhowr. Waxay ka warbixinaysaa howlaha shaqo ay halkan ka hayaan, waxayna 24kii saac isku bedela howlwadeenno loo tababaray habka nadaafadeed ee Deegaan Dhowr.
Aniga Yamanaan ka soo noqday, dadkii qaxootiga Yamanan ahay, dagaaladii Yamanaan nagu soo dhaceen, waa soo noqonay. Alxamdulilah, shirkadan mahad ballaaran ayaa u celinayaa, maamulkeeda Axmed Cabdi iyo Geedi, iyo mahad weyn aan u haayay. Ilaah ka sokow, way ku mahadsan yihiin shaqadayna siiyeen. 4 sano u shaqeeya, wax dhibna kuma arkin. Waa u mahad celinaya shirkadeeda. Wallahi horta alxamdulilah, meeshaan hadda anaga meeshaan soo galnabo Deegaan Dhowr haddaan arko isfaaninaynin, waxaan loo yaqaanaa nadaafad, daaqado nadiifa, dhul nadiifa, meel kasta nadiif ayadoo ah.
Mustaf Maxamed Cabdulle waa madaxa shaqada iyo shaqaalaha ee Kalkaal Hosbitaal. Waxa uu ku ammaanayaa sida quruxda badan ee nadaafadda har iyo habeen ay ugu shaqeynayaan Deegaan Dhowr, wuxuuna sheegay in ay ka nasteen shaqaalo soo daaha, qof cudur daarta, intaasina ay kaga gudbeen dadaalka ay bixiyeen shirkadda Deegaan Dhowr.
Haddii aan usoo gudbo shirkadda Deegaan Dhowr, waxay aan shaqo bilownay bilowgii 2017-ka, ilaa haddana waa isla shaqeynaa. Waxay qaabilsan yihiin oo isbitaalka u qaabilsan yihiin wax alaala wixii nadaafad ku saabsan. Run ahaantii awal 2017-ka wixii ka horreeyay isbitaalka ayaa maaragtay shaqaalaha nadaafadda asaga goonihiis u qaadan jiray. Run ahaantii arrintaas culeysyo badanaa ka jiri jiray, laakiin hadda shirkadda ayaa daboolay baahidaas. Run ahaantii markaas qofkii waa jiri karaa profession ma u tababarna oo nadaafadda waxyaabahaas ku saabsan, sababtoo ah meesha isbitaal waaye. Markasta in isbitaal markii caafimaad la joogo, cudurro badan iyo waxyaabo kale ka dhalan kara nadaafadda haddii aysan wanaagsaneyn. Tan kale, saale ayaa jirto. Shirkadda Deegaan Dhowr waxay sameeyaan dad ay soo tababareen oo nadaafadda iyo qaabka qalabka loola tacaamulo, saalooyinka bukaan jiifyada, qeybaha alaabaha sida loo dhaqayo, waxyaabahaas oo dhan yaqaanin. Ilaa hadda waa isla joognaa contractiyada. Waxaan rajeynayaa in mustaqbal dheer insha Allah, maadaama shaqadooda ayagu markasta ay profession ay si profession ay u shaqeeyaan, waxaan rajeynaynaa inaan insha Allah mustaqbalkana aan isla sii joogno. Run ahaantii waxyaabaha ay naga cover gareeyeen oo baahida ay dabooleen waxaa ka mid ah, awal shaqaalaha qofkan waa jirana caawa kaloo ku dhihi karaa, aniga caawa waa jiranaa, beri ma soo shaqo gali karo.
Runtii ayaga arrinkaas way dabooleen. Qofkii hadduu jirrado, qof kaloo bedelkiisa ayaga iyagan ugu jiro oo shaqadii ma istaagayso. Qofkii hadduu kugu xumaado, qof kale oo shaqadii sii wadaya ayaa la keenaya.
2018-kii ayay ahayd markii tababar shaqaale nadaafadeed ee Deegaan Dhowr u sameysay cisbitaalka Shaafi oo ka mid isbitaalada magaalada. Xilli walba waxaa halkan ka soconaya howl shaqo oo aan laga caajisin, taasi oo isbitaalka dadka ku xanuunsanaya iyo ehelada soo booqday intuba ku ammaaneen shirkadda Deegaan Dhowr ee nadaafadda. Cabdishakuur Axmed Cumar waa maamulo ku-xigeenka isbitaalka Shaafi. Waxa uu tilmaamayaa in tan iyo Deegaan Dhowr ay la shaqo bilaabeen ama ay la wareegeen nadaafadda isbitaalkaasi ay tahay mid laga nastay howlihii nadaafadda ee halkaa ka jiray.
Deegaan Dhowr waxay noo tababareen shaqaalaha isbitaalka, waxayna nagu soo biireen oo aan heshiiska wada galnay 2018-kii. Laga soo bilaabo 2018-ka ilaa maanta oo ay tahay taariikhda 29-ka January, waxay nagu soo kordhiyeen wax aad iyo aad u weyn. Nadaafadda isbitaalka meel wanaagsan ayay mareysaa. Waan uga mahad celinayaa qiimaha iyo wanaagga ay nagu soo kordhiyeen. Insha Allah waan rajaynaynaa in aan muddo wada shaqeyn doono.
Doorka Deegaan Dhowr ee dhinaca nadaafadda ayaa ka mid ah sidoo kale isbitaalka Jasiira ee magaalada tan Muqdisho. Isbitaalkan waxaa ka shaqeeya hable iyo wiilal ku labisan dharka Deegaan Dhowr, waana xubnaha Deegaan Dhowr u qaabilsan isbitaalka. Waxaa la boqoray laguna bogaadiyey sida ay uga qayb qaadanayaan howlaha nadaafadeed. Waa kan Macalin Cabdulaahi Xasan, madaxa shaqada iyo shaqaalaha isbitaalka Jasiira. Waxa uu ka warbixinayaa sida habeen iyo maalin ee Deegaan Dhowr ay ugu shaqeeyaan bilicda isbitaalka Jasiira.
Shirkadda Deegaan Dhowr waxay ka mid ahayd shirkadihii nagala soo xiriiray xagga nadaafadda oo mataqaanaa soo codsaday inay nala shaqeeyaan. Waana mataqaanaa waana isku afgaranay inay nala shaqeeyaan. Hase yeeshee mataqaanaa muddadii ay nala shaqeynayeen runtii shaqadooda aad baan ugu qanacnay. Aad bay mataqaanaa ay mucaamilkooda iyo mataqaanaa wada shaqeynta iyo shaqada ay qabteenba aad ay ugu wanaagsanaayeen. Muddadii 2 sano ee dhowr oo nala shaqeynayeen, runtii shaqadaasi waxay ahayd shaqo nadiifa oo qaab wada shaqeyn iyo safgarada ku socota.
Howl waliba oo la qabta waxay u leedahay hormuud. Cabdisacad Cabdiqaadir Xirsi waa madaxa shaqaalaha howlwadeenka nadaafadda ee Deegaan Dhowr ee dhanka isbitaalka Jasiira. Waxa uu sharxayaa sida ay u muujiyeen isxilqaamid, dulqaad iyo bilicda nadaafadeed oo ay aada uga shaqeeyeen.
Bukaanka markuu qolka uu jiifo, matag baa imaanayo, waxyaalo badan ka imaan karo. Marka shaqaalihii hore waxay samayn jireen kormeerkooda aad ugu yaraa. Saacad walba, daqiiqad walba waa lasoo kormeeraa, waana loo imaanaya. Isla markaasna qayb walba waxay koobeen dhowr qaybood. Qayb walba marka waxaa la siiyaa dhowr daqiiqadood oo kormeer ah. Qof walba oo marka qaybtiisa uu qaabilsan yahayna ready buu ku yahay asaga oo shaqaale ah. Sidaas daraaddeed isla markiiba bukaanka waxaa laga caawinayaa wax alaala wixii nadaafadeed, hadday tahay wixii dhulku dhacay, haddii qaybta muraayadda ay ka soo galay tahay, intaba kulli waa laga baahi tiraa. Aniguna waxaan usoo booqdaa daqiiqad daqiiqad qayb waliba. Qolada habeenleyda, qolada subaxii waxay soo galaan nuska saac ay soo galaan, waxayna ka baxaan 10-ka galabnimo ay wareejiyaan. Isla 10-ka waxaa kusoo wareeg habeenleyda kusoo wareegto, ayagana waxay ka degaan halka saac ay ka degaan shaqada oo subaxnimo. Hadda xilliyada waqtiyada aad bay u kala gedisan yihiin. Hadda waqtiga aan joogno waa waqtiyada dabeelaha ay ka caayeen, sida bishan January oo kale. Marka dadaalo badana lagu baxshaa. Xataa xarumaha markii oo baahida badan ay timaado, xataa shirkadda waxay u samaysaa shaqaale kale ay kusoo kabaan oo dheeri ah oo ayaga jeebkeeda ah, si ay baahidii nadaafad uga xaqabtiraan, maadaama dabeel ay kacayso, dabeeshana boor badan ay keeni karto iyo qashin aad u fara badan.
Deegaan Dhowr waa shirkad dhabarka u ridatay in bulshada ay helaan adeeg nadaafadeed oo aada looga helay burburkii dalka oo ay meesha ka baxday howlihii nadaafadeed ayay hal abuureen shirkadan oo ka howlgasha isbitaallo, jaamacado, hoteelo, guryo, goobo ganacsi iyo goob kasta oo baahi nadaafadeed ka jirta. Wiilal iyo gabdho si xirfad leh loo tababaray ayaa howlgallo ka wada xarumaha kala duwan ee shirkadda Deegaan Dhowr xiriirka ay la leedahay. Isbitaalka Ladnaan waxa uu adeeg caafimaad oo baaxad leh u hayaa bulshada Soomaaliyeed. Waa meelaha ay sida gaarka ay uga howlgalaan madaalayaasha dhinaca nadaafadda ee howlwadeennada Deegaan Dhowr.
Kuwani waa gabdho si gaara ugu howlan shaqa maalmeedkooda nadaafadda ee isbitaalkan oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Bilic aad u sarreysa ayaa ah doorka howlwadeennada shirkadda Deegaan Dhowr. Waa kan agaasimaha guud ee isbitaalka Ladnaan, Dhaktar Cabdulaahi Axmed Abtidoon, oo sharaxaya sida Deegaan Dhowr ay dhinaca nadaafadda isbitaalka ugala shaqeeyaan.
Ayaan maaragtay Deegaan Dhowr isla soo shaqeynaynay. Wada shaqeyn waxaan bilownay 2019-kii bilowgeedii. Si fiican ayay maasha Allah noola shaqeeyeen. Markii hore waxay ahayd shaqaalo waxaa nala shaqeynayay maaragtay oo ka gaar ah oo annaga khaas noo ahaa. Waa caqabado badan ayaan kala kulmi jirnay marka shaqaalahaas dabagalkooda iyo maaragtay la socodkooda iyo maaragtay kormeeridooda aad ayay maaragtay noo dhibtay. Alxamdulilah, marka ay Deegaan Dhowr yiraahdeen maaragtay noo yimaadeen, ay dhaheen xilkooda rag dadka idiin shaqeynayay waxba kama bedelayno, ayakaan tababareynaa, ayakaan maaragtay aqoontoodana horumarinaynaa. Maaragtay wax kale oo shaqaale kale oo la keenayo ma lahan, dabagalkoodana iyo maaragtay horumarkoodana annaga noo deynaysaan. Isla markiiba waxaan ka dareennay isbeddel aada u fiican oo xaruntii meesha, maadaama meel isbitaal ay tahay, nadaafadii iyo musqulihiiba iyo meel walba oo guud oo isbitaalka in milicdiisa aada usoo laabatay. Waxaan dareemaynaa maaragtay in shaqo wanaagsan ay ummadda u hayaan Deegaan Dhowr. Waxaan rajeynayaa insha Allah wada shaqeyn intaan kasii ballaaran iyo maaragtay kasii wanaagsan.
Howlwadeennada shirkadda nadaafadda waxa ay u dhabar adeegeen nadaafad heer sare ah siday usoo bandhigi lahaayeen, si markaa goobaha ay ka shaqeeyaan ay ugu muujiyaan awoodda ah in sare loo qaado qurxinta goobahaasi. Maamul sare oo u helan in bulshada ay u khidmeeyaan iyo adeeg hufan ayaa hogaamiyey shirkadda Deegaan Dhowr. Isbitaalka Kaamil waxa uu ka mid yahay isbitaalada magaalada Muqdisho. Waxa ay madaxdiisu ay sheegeen in ay ku nasteen adeega nadaafadeed ee shirkadda Deegaan Dhowr. Shaqaale damaanad leh iyo daryeel sare ayaa halkan ku sugan si ay nadaafadda ay u xoojiyaan. Tani waa xirfadley ka tirsan Deegaan Dhowr. Shaqo nadaafadeed ayay qabanaysaa, taasi oo indhahaga ay jeclaysanayaan Deegaan Dhowr sida ay nadaafadda uga shaqeynayaan. Goob sidan u nadaafad badanna waa mid bukaanada iyo eheladuba ay ku bogaadinayaan bulshada ka shaqeysa, gaar ahaan shirkadda Deegaan. Waatan Faadumo Mursal Amiin, madaxa qeybta nadaafadda Deegaan Dhowr ee isbitaalka Kaamil, waxay bogaadinaysaa maamulka shirkadda Deegaan Dhowr iyo sida ay shaqada ay u qabanayaan.
Waa ku faraxsannahay inta markayna keenayeen, maasha Allah, waxyaalo badanaa isbedelay isbitaalka asagoona aan shaqaynaynaan koodii nala keenay. Hadda alxamdulilaahi bilicdiis waan soo saarnay. Marka alxamdulilaahi ayagana waa ku qanacsan yihiin. Maantana maasha Allah nadaafadeeda waa arkoosiin, nadaafadeeda aad iyo aad aan u qabanay. Waa kaasaa heer Deegaan Dhowr, aad iyo aad aa u mahadsantihiin, waa ku qanacsannahay shaqadaana keenteen. Shukran, jasakallaahu khayr. Isbitaalka maasha Allah aaday ugu qanacsan yihiin, waa wareysan kartiin, maadaama aniga supervisor aan ahay, shaqaalahana maasha Allah aan maxeeda aan mas-uul ka ahay oo maanta aan igu qanacsan yihiin, ayagana aan maasha Allah aan ku nahay. Hadda marka maasha Allah shaqaalaha iyo aniga iyo alxamdulilah waa isla dhaqmaynaa, wax naga hadlaysan ma lahan. Marka waa kaasaa.
Maxamed Maxamuud Axmed, agaasimaha isbitaalka Kaamil, waxa uu kaga mahad celiyey daryeelka quruxda badan ee nadaafadda ee Deegaan Dhowr.
Shirkadda Deegaan Dhowr markaan isbitaalka dib u furnay isla markiiba horaan iskala shaqo bilownay, alxamdulilah. Shirkadda Deegaan Dhowr aan shaqo wadaag nahay waxaan uga mahad celinaynaa si guud adeega nadaafadda ay bulshada u hayaan, gaar ahaan daryeelka nadaafadda ee goobaha caafimaadka oo shaqo wadaag ka nahay. Shirkaddu waxay ku ammaanan tahay inay leedahay shaqaale u tababaran shaqadooda, yaqaanana waxay qabanayaan. Sidoo kale shirkaddu iyadoo adeegsanaysa shaqaalahaas tababaran waxay ku caawisaa kuna kaalmaysaa oo qeyb ka qaata nadaafadda wanaagsan ay inoo hayso haddaanu nahay isbitaalka Kamil. Waxaa ka mid ah qalabka ay ugu talagaleen nadaafaddaas.
Haddaanu nahay Isbitaal Kamil, faa'iidada aan ku qabno adeega nadaafadeed ee shirkadda Deegaan Dhowr ay noo qabato waxay tahay inay boos weyn oo lafdhabar u ah hawsha isbitaalka, nadaafadda iyo muuqaalkiisa, inay naga xigsatay, booskeedana buuxisay, alxamdulilah. Goobaha caafimaadkana sidaad ka warhaysaan, xagga nadaafadda marka laga hadlayo xasaasi bay yihiin, in aada looga warhayo, xil walbana la hagaajiyo nadaafadooda. Sida hadda aad ka arkaysaan muuqaalkana, waad aragtaan isbitaalka quruxdiisa iyo muuqaalkiisa. Waxaan arrintaas tabantaabiyo qayb ka qaatan uguna mahadcelinaynaa waa shirkadda Deegaan Dhowr. Shirkadda waxaanu leenahay horumar wanaagsan.
Ka dhabeynta go'aanada adag ee loogu dhaqaaqay in bulshada laga daryeelo dhinaca nadaafadda, waxay Deegaan Dhowr ay ku muteysatay in goobo kala duwan oo ku yaala magaalada Muqdisho ay ka howlgalaan howlwadeenadeeda loo carbiyey habka nadaafadda iyo ka shaqaynta goobaha baahiyaha nadaafadeed ay ka jiraan. Halkan waa isbitaalka Xoogga Dalka. Waxa uu ka mid yahay goobaha ay ka howlgalaan howlwadeennada shirkadda Deegaan Dhowr. Agaasimaha caafimaadka ee isbitaalka Xoogga Dalka, Maama Khadiija, ayaa waxa ay sharaxaysaa sida nadaafadda heerka sare ee isbitaalka iyo cid walba oo ay soo booqato ay ugu bogaadiyaan in arrinkani ay ka shaqeeyeen howlwadeennada shirkadda Deegaan Dhowr.
Shirkadda Deegaan Dhowr waa shirkadda ugu horreysay oo noo timaado ah nadaafadda. Markaan shaqada ay noo bilaabeen, annaga awalka horeeto dad badanaa noo joogay, xitaa dadkeennii ay shaqaalaysiiyeen. Nadaafadoodana waxay noqotay wax super ah oo aanan yacni hore u haysanin shaqaale kastoon haysanay, yacni korjoogooda, supervisorkooda, wax yacni sida ay uga taxadirayeen. Meeshayna aad iyo aad ay nadaafadeeda isku beddeshay 100% markii aan Deegaan Dhowr shaqada noo bilowday. Ilaa haddana waa nala joogaan Deegaan Dhowr. Deegaan Dhowr waa shirkadda annaga runtii haddaan ogaan lahayn, hore u ogaan lahayn, mar hore ama dhihi lahayn noo imaada. Isbitaalka waxyaalo badan ay ka qabtaan oo xitaa aan horey loo qaban jirin, oo ahaa sida alaabta disinfectantiga ah oo maaragtay meelaha oo loo baahan yahay oo bukaanka iyo inay ku nadiifiyaan, oo aynan ahayn alaabta nadaafadda guryaha caadiga ah ay keenaan. Runtii yacni waxaan dhihi karaa shirkad mar alla markii aad u baahatidna diyaar kuu oo taagan, shaqadoodana 99% ka soo baxa. Wallaahi Deegaan Dhowr waa dad nidaamsan, shirkad nidaamsan oo runtii yacni wixii booqasho noogu yimaada xitaa ay ka dareemaan inuu meesha si gooni ay nadaafadeeda ay u sarreyso. Markay qaarkood xitaa noo compare gareeyaan isbitaallada qaarkood, ay dhahaan isbitaal hebel hebeloon tagnay sidaa uma nadiifsana, sidaa uma magaciisaysna, meel bukaan jiifaba uma eka. Marka wax badan yacni waxay sameeyeen shiftiyaal ilaa hameenkii 24 saac Deegaan Dhowr meeshaan kama maqna. Annaga runtii shaqanagu oo aan yacni si fiican ugu nasanay oo mataqaanaa aan uga helnay intii isbitaalkan jirana inay nala joogaan aan jecel lahay. Waa Deegaan Dhowr, waa shirkad yacni u xil saar isxil saartay oo maaragtay xil iska saartay inay dadka shaqada u haysa ay si fiican u gudato. Waana ka haynaa. Haddii ay awood aan leenahay ka badanna, waxaan dhihi lahaynay xerada dhan noo nadiifiya. Marka isbitaalkayna qofkii yimid baa ka hadli kara. Hadda inta i maqlaysana waxaan u malaynaa dad badan oo hadday dhegaystaan rumayn kara hadalkaygana waa jiraan, oo dhowr jeer inta naloo yimid, dad noo yimaadeen, ay dhaheen Deegaan Dhowr yaa idin nadaafadiina waa fiicantahay iyo Deegaan Dhowr annaga noo shaqaysa shirkad la yiraahdo. Marka aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Hadday jirto bilad sharaf waa siin lahayn, waana siin doonaa insha Allah.
Howlaha nadaafadeed oo ay shirkadda Deegaan Dhowr ay ka wado gudaha magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah isbitaalka Umma oo ah isbitaal xanuunada kala duwan bulshada looga daweeyo. Xaruntani waxaa ka howlgala howlwadeenno u tababaran qaabka shaqo ee nadaafadda. Waxay har iyo habeen ay ka shaqeeyaan u shaqaynta bulshada, bukaanada iyo dhakhaatiirta dhinaca nadaafadda ee gudaha isbitaalka Umma. Waa kan agaasime ku-xigeenka isbitaalka Umma, Axmed Balaag, oo tilmaamaya howsha wada shaqeyneed ee kala dhexeysa Deegaan Dhowr oo ah shirkad dhinaca nadaafadda ka saaciday goobo badan oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho.
Waxaan u maleynayaa Umo iyo Deegaan Dhowr waxay wada shaqeynayaan muddo sanad, hadda ku sanad iyo wax ka badan.
Sida ay idiin sheegtay Hodan oo ah HRM-ka ama madaxa shaqada shaqaalaha isbitaalka, oo inta badan shaqada ay hoos timaado, runtii wax badan isbitaalka ka qabteen. Haddii aan lahayd inay deeply ama si hoose nadaafadda u galaan, meelo aana tegi jirin hadda ay galaan oo ay dhulka hoose iyo meelo badan oo problem ka taagnaa runtii, oo awal aan runtii nagu adkeyd inaan galno, hadda ay ayaga galeen. Waqtiga on timeka caadiga shaqaalaheena caadiga lamid yihiin, on time ay soo galaan, waa lala xisaabtamaa. Waxay leeyihiin maamul mar kasta daba socda oo kormeera, oo markii hortaa saddexda maalin mar u yimaada, isbuuci mar u yimaada, bishii mar u yimaada. Runtii Umma hosbitaal ahaan anaga aadaan ugu nasanay, way dadaaleen. Waxay kaloo sameeyaan maalin loo yaqaano maalinta nadaafadda, oo si gaar ah ay usoo dirsadaan wiilal dhalinyaro ah oo aada u tababaran, kuwaasoo gala meelaha muhiimka ah sida musqulaha oo kale, maxaa la yidhaahdaa, qeybaha qaliinka oo kale, runtii aad si deeply usoo nadiifiya. Marka Umma hosbitaal ahaan runtii waan dareemaynaa isbeddelka ay Deegaan Dhowr ku keentay, maxaa la yidhaahdaa, Umma. Waxaa kaloo jira runtii oo aad ugu faraxsanahay, shaqaalaha waxay siiyaan training inta sanoo imaan ka hor. Shaqaalaha waxaa ku imaanaya training qaba, tababar qaba, tusaale ahaan chemicalka la isticmaalaya oo kale, shaqaale og waxaa isticmaalaya waxa ay yihiin. Waxaa kaloo u dhan sida hadda arkayseenba qalabkii protectionka ahaa, sida maskii, okiyaalayaashii, gloveskii. Maasha Allah, very good standard caalami aan ku tilmaami karaa aniga runtii. Wax waddankeen hore aan u jirin ayay keeneen. Haddii aan la shaqaalo 24 available ah, haddii aan lahayd qalab iyo ka hortag xijaab qofkii biniaadanka siisan kimikadan waxa u gaarsiin qofkii, aad ugu taxadaraan nafta qofka way ka taxadaraan. Maxaa la yidhahdaa, nadaafadeena maasha Allah meel fiican ay ka qabteen.
Dhowr jaamacadood ayay adeeg nadaafadeed u qabtaan shirkadda Deegaan Dhowr, waxaana ka mid a jaamacadaha Jaamacadda Alcarabiya, Jaamacadda SIU iyo jaamacado kale. Waa kan guddoomiyaha Jaamacadda Alcarabiya Maxamed Ibraahim, waxa uu ka hadlayaa habka shaqo wanaagga ee shirkadda Deegaan Dhowr, hal abuurka iyo sida ay bulshada uga faa'iideyneyso, sidoo kalena ay shaqooyin siiyeen hable iyo wiilal.
Wada shaqaynta aan yeelanay ka jaamacad ahaan iyo shirkad Deegaan Dhowr waxay soo bilaabatay 2018-kii bishii saddexaad meelaha. Xilligaas laga soo bilaabo ilaa hadda waxaan naga dhexaysa wada shaqeyn aada u qurux badan. Runtii annaga aada iyo aad aan ugu qanacsannahay, aada iyo aadna waan uga mahad celaynaa runtii fursadaas qaaliga ah oo ay shirkaddu waa ibdaac iyo hal abuur aada iyo aad maaragtay u wanaag badan, oo fursadaas markaas aan aadna u yareed, runtii faa'iido badanna u leh mujtamac lala shaqeynayo. Deegaan Dhowr noloshan waxay kusoo biirtay xaqiiqa ayadoon culays aada u badan aan ka qabno dhinaca shaqaalaha, xagga nadaafadda iyo adeegyadaas xiga, oo marka qaarkood ay dhacdo in shaqaale aad ku tashanaysay saaka inuu kuusoo shaqo tago, inta ku soo waa xilliga shaqada marka la garayo waxa weeyaan waa anigu ma joogo ama hawla ii baxday, isku tashta. Runtii waxaan dhihi karnaa baahidaas, dhibaatadaas xoogga laheyd een haysoon dareemaynay waa inaga saaciday, waana inaga bixisay. Oo walwalka iyo qorsheynta marka la sameynayo, qorshaha nooguma jirto nadaafadda ama culays badan ka yimaada ama welwel laga qabaa. Oo shaqaalaha waxyaabaha aadka muhiimka waagii aan shirkadan shaqaalaha aan la wadaagayna shaqada aan kuwa shaqo bilownay, runtii aynay ka dhabayeen waxaa ka mid ah, waxay nagu yidhaahdeen: shaqaalaha markaad naga qaadataan, shaqaalahaas idin shaqay doona haddii Ilaahay ogolaado, mana inka jiran doonaan, mana inka maqnaan doonaan. Oo ay ula jeedeen haddii qof maanta dhib ku yimaado, culays ku yimaado, si maaragtay tilqaa'i ah ama waxaa waye isla markiiba automatiga ayaan maaragtay inkugu bedeli doonaa. Xaqiiqa aad iyo aaday uga dhabeeyeen shaqada Deegaan Dhowr ay noo hoysay muddadaas sanooyinkaas ahna, aad iyo aadaan ugu qanacsannahay, waana aan ku ammaanayn, waan kusoo dhaweyneynaa, aad iyo aadaan ugu mahadsan yihiin.
Jaamacadda caalamiga ah ee Soomaaliya ee SIU bilicda nadaafadeed waxaa ka qayb qaadanaya hable iyo wiilal. Waa dadaal ay ku bixinayaan in shaqadooda hufnaanta ah loo xiiso rag iyo dumar ee shirkadda Deegaan Dhowr ee halkan ka wado. Waa kan Nuur Cali Cabdulaahi Afgooye, waxa uu ku jiraa madaxda xafiiska howlaha guud ee jaamacadda SIU waxa uu ka hadlayaa howsha nadaafadeed iyo wada shaqaynta hagar la'aaneed ee Deegaan Dhowr.
Deegaan Dhowr waa shirkad aad maaragtay aan u macaamilnay oo la xiriirnay xagga maaragtay waxay la xiriiraan nadaafadda iyo hygiene-ka jaamacadda. Waxaana aad ugu ammaanan yihiin kambanigan. Waa kambani marka aan aragnay oo suuqii aan galnoo qiimeynay, kambaniga keliya aan ku qancin noo noqdo shaqooyinka aan u baahana noo qaban karo. Waxyaalaha kaleeto oo aan ugu bagna waxaa kamid ahay qaabka iyo macaamilka iyo xiriirka ay la sameynayaan maaragtay customerkooda, siday ugu dhowrayaan. Waxyaalaha aan ka faa'iidno waxaa kamid ah maaragtay before intaanan helin shaqaalaha nooma helin wax la lahay training ma lehen oo xagga nadaafadda iyo shuruucda maaragtay looga baahan qofka markuu rabo inuu nadaafiyo meel. Deegaan Dhowr waxaan macaamilnay oo xagga macaamilka shaqada markay ahayd 2018kii bishii Maarso abaaraheeda, bishii saddexaad, xilligaas heshiiska wada galnay. Ilaa hadda maaragtay heshiiska waa noo socdaa. Waxyaalaha marka koowaad aan ku bilaabnay heshiiska wuxuu ahaa inaan saddex saddex bilood kula shaqeyno si aan u ogaano ayaga naftarkooda, aan maaragtay u jeegarano shaqadooda see tahay. Then maaragtay waan u ballaarinay oo ilaa maaragtay aan gaarsiinay sanad sanad aan ka dhignay shaqada. Marka kolba Deegaan Dhowr waxaan maaragtay macaamil iyo maaragtay wada shaqeyn dhow nagala dhexeysaa muddo, waana sii jeclaanayn hadduu Ilaahay idmo inay nagala shaqeeyaan, waana ku ammaanayn shaqadaas ay maaragtay u hayaan jaamacadda. Waxaa kaleeto aan jeclahay inaan kula taliyo xarumaha kaleeto ee jecel maaragtay in ay ka shaqeeyaan bilicda iyo nadaafadda iyo dib u habeynta meesha ay dadkaas iyo shaqaalahooda iyo dadka ay ku nool yihiin, inay maaragtay kala tashtaan oo la xiriiraan oo kala la wadaagaan maaragtay waxyaalaha Deegaan Dhowr iyo howlaha ay u qabteen maaragtay aan ka aragnay. Waa arrintaasna waa ku dardaarmaa.
Goobaha ganacsiga sida hoteelada waxay Deegaan Dhowr ay ka qabteen howlo nadaafadeed. Sida idiin muuqata, halkani waa hotelka SYL oo ka mid ah hoteelada ugu waaweyn ugana caansan magaalada. Waxaa loo qabanayaa adeeg nadaafadeed. Waatan Shamse Maxamuud Xaashi oo ah madaxa Deegaan Dhowr ee hotelka SYL.
Magacayga waa Shamse Maxamuud Xaashi, ka shaqeysa Hotel SYL oo ka tirsan shirkadda Deegaan Dhowr Clinic Service. Shirkaddan muddo in badan aan la soo shaqeynayay, waxaa noqday supervisorkii labaad oo shirkaddan ka soo shaqeeyo. Supervisor markii shirkadda ay bilowday, supervisorkii labaad muddo adiga 3 sano ku dhawaadaha supervisor ahay. Hadda waxaan ka shaqeeyaa hotelkan SYL aan ka shaqeeyaa. Shaqaalaha joogo waa aniga aan supervisorka u ahay, waa 19 shaqaalaha. 19-ka shaqaalaha 24 saac ay shaqeeyaan oo habeen iyo maalina. 24-kaa saac shaqaalahaas shaqeynayo anaa supervisor u ah. Kuwa habeenkii shaqadooda inaan kontaroolo, nadaafadooda kontaroolo, kuwa maalintii sidoo kale, ilaa shaqadaas ay ka dhammaanayso 12-ka, ilaa 12-ka kale anaa supervisorka ah. Shirkadda Deegaan Dhowr in badanaa la soo shaqeynayay, shaqadeedana aadaan ugu faraxsanahay. Waana kambaniga kaliya oo inta badan nadaafadda jaamacadaha sida hoteelada sida isbitaalada ka qabta magaalada, oo haddana ugu magaca weyn dhinaca magaalada. Marka horumar baan u rajeynaya Deegaan Dhowr.
In bulshadu ay hesho nadaafad waa doorka ugu wanaagsan oo ay kaalin ka qaadanayaan bahda Deegaan Dhowr. Ramada Hotel waa goob iyaduna nadaafad kale oo soo jiidasho leh ay ka qabteen, har iyo habeenna ay u taagan yihiin howlwadeenka Deegaan Dhowr. Ruqiya Daahir Cali waa madaxa nadaafadda ee hotelkan. Waxay sharaxaysaa waayaha shaqo ee Deegaan Dhowr.
Waxaan ka shaqeeyaa Hotel Ramada. Waxaan u shaqeeyaa qolada la yiraahdo Deegaan Dhowr. Muddo waxaan ka shaqeeyaa Deegaan Dhowr 2 sano iyo bar iyo 2 sano iyo 8 bilood meelahaas oo kaleeto. Waxaan ka shaqey jiray kalkaal, waan kasoo gudbay, shaqaalaan ka ahaa. Waxaan joogaa haddeertaan Hotel Ramada oo muddo 2 sano, 2 sano 2 bil iga dhiman tahay. Maasha Allah, marka shaqadeedii iyo jawgeedii wixii dhan la qabsanay waa okay. 12-ka soo galnaa, habeemihii camal aan ka baxnaa, afar eri oo taaganahay shaqadeena, waana jecelnahay.
Siciid Karaama waxa uu ka mid yahay howlwadeennada hotelka Ramada.
Waxa uu sharaxayaa wada shaqaynta kala dhexaysa Deegaan Dhowr.
Haddaan ka warbixiyo shirkadda Deegaan Dhowr, annaga inta noo shaqaynaysa waa 2 sano iyo dheeraad. Servicekay noo haysano waxa weeye waa mid muhiima loona baahan yahay, ama hotel ha noqoto ama cusbitaal ha noqoto ama nadaafad kaleba ha noqotay. Dad aada ugu takhasusay, dhalinyaro ah, u jajaban shaqada, ku firfircoon. Aad baanuna raalli uga nahay muddada ay noo shaqaynayeen oo aanu wada jiray servicekooda iyo markaanu wax uga baahano shaqooyin dheeraada, qaabilaadda iyo sida degdega ah ay noogu yimaadaan. Guud ahaan markaan ka warbixiyo, ka hor intaana iman waanu cadilayn, shaqa naga cadilan bay ahayd, laakiin baahidaa waxay noqotay mid ay noo daboolaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Hotel Ramada na 3 sannadood oo dhodhoobay serviceka noo wadeen. Waxaa jira hotel kaleeto Maaida la dhaho, iyadana sidoo kale ay serviceka nooga qabtaan. Aad baan ugu baahannahay, servicekoodu waa muhiim, magaaladuna ugu baahan tahay. Haddana meelo kaleeto aanu rabno inaanu furo ugama maarano, waa diiwaankay noogu jiraan waxalaale wixii servicekooda inaanu iyaga u yeeranno. Marka hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, waa service muhiima, waa dhalinyaro aada u wanaagsan oo shaqada ku firfircoon. Baahidii aan u qabnay shaqadoodana way naga kaafiyeen.
Axmed Cabdi Axmed waa maamulaha shirkadda Deegaan Dhowr. Waxa uu sharaxayaa ilaa iyo sideed waxyaabood oo ay bulshada ku kasbadeen. Waxaa nagu horeeya tixgelinta bulshada iyo inay dhegaystaan fariimaha bulshada ugu imanaya ku aadan dhinaca tayada iyo horumarinta nadaafadeed.
Waxaa ka mid ah shaqaalahaas ay bixinayso shaqaalihii xaafadaha, kuwii hoteelada ka shaqeynayay, kuwii jaamacadaha, kuwii isbitaalada ka shaqeynayay, oo qof walba tababarkiisa gaarka uu qabo. Haddii tusaale oo kale qofka isbitaalka u dirayno isbitaal tababar isbitaal uu qabaa ma dhahayno, waxaan u sameyn doonaa qaybta uu ka shaqeyn doono ayaa qofkaas trainingkiisa la siinaya. Qof trainingkaas leh, haddii saalo u baahan taha maanta qof saalo kaaga shaqeeyo, waxaan ku siin doonaa qof u tababarnay saalo. Haddii isbitaalku u baahan yahay shaqaale dhar dhaqo, waxaan siin doonaa qof u tababarnay dhar dhaqaal. Sidaas oo kale haddaa u baahan tahay qof kaaga shaqeeya xafiisyo, qof xafiisyada iyo ofiska sida loo clean gareeyo, loo nadiifiyo aan barna ayaan bixin aan siin doonaa shirkadda qoladaas soo dalbata. Shaqooyinka labaad oo qabata shirkadda waxaa ka mid ah nadiifinta shirkadaha waaweynka sida jaamacadaha, hoteelada, isbitaalada iyo wixii la mid ah, sida bangiyada oo kale. Dhammaan xarumahaas shirkaddu waxay u sameysaa cleaning ama nadaafad guud ayay u sameysaa. Sidaas oo kale shirkaddu waxay sameysaa waxaa loo yaqaano dhaqmada guryaha cusub iyo guryihii hore u duqoobay. Tusaale kale, guriga markii hadda lagu dhiso, intaad gelin lahayd dad aan aqoon u lahayn ama professional aan ahayn, kambaniga wuxuu ku keenay mashiinadii ugu dambeeyay adduunka wax lagu clean gareynayo. Haddii sida maxaa la yidhaha floor machine, mashiinada loogu talagalay in wax lagu clean gareeyo ayay kuu keentay. Mashiinadaasoo kuu nadiifinaya dhul, albaab iyo daaqad meesha u baahan tahay. Gurigaagiioo aan u baahnayn wax dambe oo nadaafadana waa lagu wareejin doonaa. Sidaasoo kale shaqooyinka shirkadda qabato waxaa ka mid ah guryihii hore duqoobay waa nadiifinaa, waxaa u sameynaa waxa loo yaqaano polish ama dib loo soo celiyo, ayakana mashiino gaar iyo daawooyin loogu talagalaa u keenay, waan sameynaa insha Allah bidnillahi. Sidaas kale adeegyada shirkaddu qabato ee afraad waxaa ka mid ah dhaqidda rogaga, kuraasta, fadhiyada iyo wixii la mid ah, daahmanka. Dhammaan shaqooyinkaas shirkaddu way qabataa. Waxayna ku qabanaysaa qofka asagoo meeshiisa yaalaan. Rooga waagii hore haddii la qaadi jiray labaajo la geyn jiray, waa joojinay. Asagoo meeshiisa ku yaala ayaa lagu clean garaynaya, lagu nadiifinaya. Sidaasoo kale fadhiyada nooc walba yihiin, haddii yihiin kuwa maarada iyo kuwa maqaarka intaba waa lagu clean garaynaya, waana lagu nadiifinaya. Sidaasoo kale shaqooyinka shirkadda ay qabato waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano, shaqooyinka shirkadda qabato waxaa ka mid ah buufinta cayayaanka ama waxa loo yaqaano la dagaalanka cayayaanka aan horena uga soo hadlay, oo aan u keenay qalabkii ugu dambeeyay adduunyada loo isticmaalo iyo daawooyinkii ugu dambeeyay oo daawooyin lagu kalsoonaan karaa, macaamiishii hore aan usoo qabanana ay in badan og yihiin oo ay 100% ku qanacsan yihiin. Shaqooyin kaloo shirkaddu qabato waxaa ka mid ah iibinta agabka nadaafadda.
Agab dhammaystiran oo nadaafadeed oo wax ka maqan aan la arag ayay shirkaddu ku haysaa, oo weliba lagugu keenaya xaruntaada adoo meeshaada joogo lagugu keenaya meeshaasaa. Intaad suuqa ka dooni lahayd ama agab aan kugu habboonayn xaruntaada aan munaasab u ahayn intaa heli lahayd, waxaan kugu talagashay shirkaddu agab meeshaada loogu talagalay ay soo xulayaan dad aqoon u leh, yaqaana shaqadaas. Agabkaas dhammaystiran oo nooc walba leh ayaa ku hayna insha Allah biidnillahi kariim.